Machadka Furaat Primary and Secondary School ayaa soo saaray dufcaddii saddexaad ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Xaflad weyn oo lagu sagootinayay ardayda u gudubtay heerka koowaad ee jaamacadda ayaa maanta lagu qabtay xarunta xisbiga Ilays ee magaalada Muqdisho. Farxadda iyo fantasiyaha waxaa kala qayb galay dufcadda saddexaad ee ardayda Furaad, maamul, macallimiin, waalid iyo marti sharaf kale uu ka mid ahaa hogaamiyaha xisbiga Ilays ahna musharaxa xisbiga u doortay madaxweynaha Soomaaliya 2020-2021, Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali. Sheekh Ibraahim Xasan Cusmaan, madaxa waxbarashada iskuulka, ayaa daah furay munaasabadda isaga oo sheegay in ay sharaf u tahay in ardaydii iskuulka midkood xitaa uusan sanadkan ku dhicin imtixaanka dowladda ay qaaday oo arday ku dhow 9000 ay ku dhaceen.
Alxamdu lilah, Allah mahad iska leh. Mahaddaasna Ilaahay haddaanu ku mahad celinona ku shukrin waa naga qaadayaa. Inaan Ilaahay ku shukrino ayaa waajib nagu ah, sababtoo ah haddaan hoos u sii galo, iskuulka Furaad iskuulaadka waaweyn oo caamka ka mid maahan, laakiin wuxuu kala mid yahay dhinaca muxuu ahay tayada ardayda. Faan idoo naga ahayn, insaanaan nahay, lagama yaal marmar waa idinkaan idin xusuusinaynaa mooye, ma aha faan maaha. Sidaad og tihiinba, wax badan ayaa ka dhacay ardayda Soomaaliyeed gobollada oo dhan iyo magaalada Muqdisho. Mahaddaas Allah iska leh, ananka waxba nagama dhicin, taas ku bishaaraysa marka hore. Allah ayaa mahaddaa iska leh. Bacdallaahi ka bacdii, sababta waxaa iska lahaa macallimiinta iyo waalidiinta oo iskaashaday oo ku dadaalay ardadooda iyo ubadkooda.
Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta iskuulka oo sabab u noqday heerkan maanta ay soo gaareen.
U taagan oo ah inaan la qaybsanno farxadda iyo bogaadinta ardaydii soo qaadatay 12 sano waxbarashada ee soo gaartay heerkan. Farxadda maanta ay farxayaan ayaan la qaybsanaynaa. Midda labaad waa shukur aan ku shukrinayno Ilaahay nicmadiisa inuuna soo gaarsiiyo heerkan.
Ka riiqayaa inaan in badan ka nasiib badannahay iskuullada kale, sababtoo ah waxaan xaq u helnay oon yeelannay maamul iyo macallimiin sida aan ubadkeenna uga fikirayna in ka badan uga fikiraayo.
Hogaamiyaha xisbiga Ilays ahna musharaxa xisbiga u doortay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu u jeediyey ardayda ammaan iyo sidoo kale dardaaran, kuwaas oo maanta u gudbay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda.
Mar kale iyo mar saddexaadba waxaan rajaynayaa jaamacadaha idin aforgareeyey minaxa khayr Allah siiyo. Dugsiyada noocaana in minxooyin badan la siiyaa loo baahan yahay. Ardada noocaana in minxada oo dibaddaa la siiyaa loo baahan yahay. Waxaan idin rajaynayaa guul socodkiina iyo dhaqaaqiina jaamacaddana. Waxaan rajeynaya inaad noqotaan ardada aada wax u baratay oo jaamacadahana guul ka gaaray, waddankaana dhibaatada maanta ku jirto meel ka fiican u horseed inaad noqotaan haddii Ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Xuseen Muuse Xasan, maamulaha iskuulka, ayaa gunaanudka munaasabadda ka jeediyey kelmadda sagootinta oo maanta loo sameynayey ardayda dufcadda saddexaad ee Furaad School.
Wa tacaala oo noo suuro geliyey fursaddan dahabigana siiyey, halkaan iskugu kayna keenay ananka oo u dabaaldegayno ardaydaynii amba midhihii shala aan abuurnay oo soo dhasheen haddana la gurtay, aynaan u dabaaldegno. Allahaas noo suuro geliyey ayaa mahadda iskale. Kadib waxaan u mahad celihaynaa xisbiga Ilays oo xaruntan quruxda badanne noogu deeqay, waxba naga qaadan, kaalinta weyn oo muggale ka qaatay. Markaan aragnay meelihii oo Indian Ocean aan ku dhiga jirnay, laakiin qarix iyo waxyeeleeya meel aan ku qabanna haddaan weyna, ayagaana siiyeen fursaddan. Aad ayaan u mahadsan yihiin, waana u mahad celihaynaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celihaynaa dhammaan dadka aan u yeernay oo waalidiin, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, jaamacado, wax kasta iskugu jiro Oo na soo ajiibay ayaan u mahad celihaynaa. Walaalayaal, xafladdaani waxa ay ku saabsan tahay ciwaankeeda ximbaarsan xafladda qalin bedelashada. Qalin jibin aa la dhihi jira, laakiin hadda xoogaa waxaa fiican magaca in la wanaajiyo. Magaca wanaagsanna aad ba u fiicnaa jire. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu dhihi jiriyey: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yucjibuhu alfa'lu. Waxa wanaagsan in laga qabto, waxa wanaagsan in la rajeeyo ayuu jeclaa jiriyey.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.